Adoo soo quraacday baad baasboorka qaadanaysaa, xajka ka duulaysaa Laascaanood from Kenya to Sacuudiga aad aadaysaa, Xamar baad flight ku shaqaynaya. Okay, waxaa la sameeyey waxaa la yidhahda scholarship. Miyaad haysan jirta? Maanta Azerbaijan baad maraysa. Azerbaijan yaa jooga? Dhalinyaraa joogta. Maxaa la baraya? Batrool baa lasoo barayaa, geology waxaa la barayaa, howlaha batroolkaa la baraya, macdanta. Waa kaase. Masar baa joogtaa, diintaa la barayaa, waxbaro waxa weeye jaamacadda Al-Azhar waa kana. Algeria maanta maraysaa. Waxaad miyaad haysan jirtay? Waa maya. Number 11, mashruuc la yirahdo inaa GPE, dadku ma yaqaanaan, World Bankaa bixiya. Caruurta indhaha la, dhagaha la waa loogu talagalay ee ixtiyaajaadka khaaska leh. Maanta mashruucii GPE waa gacantaan ku dhignay, 100 milyan baa ku baxaysa Soomaaliya oo dhan. Qayb baad ku leedahay, 200 oo macalin baa la tababarayaa, lagu tababaraya 2 sano, waxaa la siinaya shahaada diploma. 400 oo macalin baa la shaqa abuur lagu sameeyey. Yani 5/5/25 waa maalintaan ku meel gaarka ka baxnay, maamul complete noqonay. Taariikhda saa u qorta. Number 13, dastuur aad leedahay baa la sameeyey. Ka war oo yani aan lagu xadgudbayn dhulkaaga, oo adigu u madax bannaan tahay macdantaadii, batroolkaagi, wax walba u bannaan ilaa from Laas Qoray. Okay, number 14, waxaa lagu sameeyey sumad, waxaa la yidhaha targa number. Taarga miyaad la haysan jirta? Maad haysan jirin. Lacagta keliya ka soo baxday waa lacag aad u fara badan, ma raba inaan meelaha ka sheegnay. Inta yani gaari walba inta laga qaaday boqol iyo xoogaa iyo laysanka iyo insurancekiisa, wax oo dhan intaasaa nooga soo baxday oo lacaga. Ma raba meelaan ka sheegna. Wasaaradda Howlaha Guud raadi ka raadiye, waad ka helaysaan. Soo waxa garta ma jidadka la dhisayo ee warshadaha kan biyihii oo dib loo kiciyey. Waad ogeed genocide ka dhacay meesha, warshadii la burburiyey, biyalaanta dib loo kiciyey, million malaayiin dollars ku kacday. Dadkii businesska ee dadkii lahaa meeshay malaayiin geliyeen, oo hadda la rabo in magdhow laga qaado Muuse Bixiye systemkiisa. Warshadii korontada ay burburiyeen, warshadii gaasta ay burburiyeen, waxaasoo dhan dib baa loo hagaajiyey. Maalgashiga oo kusoo badanaya dhulkeena, hoteelaa la dhisayaa million dollars ku baxaya. Ka war, waxaa miyaa lahaan jirnay? Ma lahaan jirin. Okay, maalgashiga aada ugu soo badanaya, ka waran. Soomaali o dhan baa kusoo jabtay. Yurub baa laga imaanaya, meel baa laga imaanaya, nin walba waxbuu ka dhisanayaa. Annakaan weligaan dhulkeena arag baa wax ka dhisanayna. Maanta raba inaan moolal ka dhisno, ka waran, oo shaqo abuur sameyno. Waxaa miyaan lahaan jirnay? Waxaan uga cararnay waxa weeye amni xumaan uga cararnay. Ka waran. Marka waxa weeye waxaas waa wax in Ilaahay loogu mahad celin Soomaalina. Okay, waa kana suuq baa la furay. Waxaa laga furay Buuhoodle oo suuqa khudaarta, suuqa hilibka. Islaantii banaanka waxay ku iibsan jirtay maanta waxay leedahay suuq ay dhex fadhiisanayso, hilibkeeda ku iibinayso, khudaarteeda ku iibinayso, musqushii leh, meeshii lagu tukanaya leh. Waa horumar, waa dowladnimadaa keentay. Ma annagaa keentay? Dowlad baa keentay. Ma jifi baa keentay? Dowlad baa keentay. Dee waxbarta kuwan meelaha intay qolal soo furtaan, laba suuro intay soo dhegsadaan, maxaabiis nooga sheekeyn. Yaa kuu dirsada adig? Adigu ma waxaa tahay qof official ah? Ilaa werinimada jaamacadaha looga soo baxaa ama maxad baa looga soo baxaaye, qaanuunna way leedahay. Waxaad sheegtid aday kugu soo noqonayaan, ama qalad ha noqdeen ama wax walbaad ka gelaysaa, wax criminal baad gelaysaa, wax amniga khuseeyaad dhex gelaysaa, wax ummadda kala fogeeyaad dhex gelaysaa, wax hooyooyin caynaad dhex balaayo dhan baad ka sheekanaysaa maanta oo dhan. Anigu waxaan ka yaabaa kuwa dhegeysta. Ka war, qolalkaa lama tago because confuse, caafimaadkaaga xataa dhib u gaarsiinaysa. Carruurtaada had dareemaya baaba maxaa waa dhegeysanaysaa ku waran carruurtaada ila gaaraad kaxaysanaysaa, guriga waa dhex fadhidaa. Markay maqlaan hooyo la caynayo, hoosteeda laga sheekeynayo, dee hooyadaabaaba ku dharbaaxi kartaa, waranaysa maxaa waxay wax kan waxaana dhegeysanaysa waa maxay? Waa waxa lala yaaba moogta. Waxaana yidhahdaan meega dadka kan meelaha soo gala waa dad abuse kusoo dhacay, waa dad mental abuse kusoo dhacay, waa dad waalan, dad yacni Yurubtaa ku nool oo waxba fahamsanayn, waa dad Soomaaliya waad ka garanaysaan de. Marka ina hadalka ma raba inaan ku dharade. Number 17, amnigana kor loo qaaday. Waa meesha keliya ugu amni badan baa layidhi Soomaaliya oo dhan marka la xisaabiyey. Maanta waxaan galnay Waqooyi Bari, number 3 buu galay xagga kaararka qaadashada. Maaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Yurub baa ka hadlaysa. Marka suuqa la furay waad arkaysaa. Waxaa kaloo miisaaniyadeeni 24/25 oo la sheegay oo la yidhi waxay gaaraysaa 23/24, 19 milyan 900 ilaa xoogaa.
Weliba lagu sii jiro in kor loo sii qaado baan SSC waa markii ugu horreysay ex SSC baan ka hadlaya in baan la furay, Laascaanood laga furay, dowladdu leedahay, in miisaaniyadda Buuhoodle inta yara soo gashaa 370 ay noqotay kun. Waa markii ugu horreysay. 23 baan ka hadlaya, 24 hadda anu weli ma helin taas. Degmooyin badan oo loo sameeyey maamul dadejin laga sameeyey, shaqo abuur badan oo yimid. Maanta shaqo abuurka wuxuu ku imaanayaa waa imtixaan, maxaa taqaanaa, maaha garabsiga ku imaan maayo. Qof walba muxuu yaqaanaa miiskaasaa la fariisinaya. 13 kastan baa maanta noo shaqeynaya. Airport temporary baa shaqeynaya. Ka war airportkan, research markaad ku samaysid waxaa ka soo baxaysa 100 passenger markaad 60 ka qaadatid, waxaa ka soo baxaysaa layidhi ugu yaraan 4 weeks $72, 72,000 dollar baa ka soo baxaysaa layidhi. Sanadkii intaas 884. Waxaas waa temporary flight wey. Ka waran? Waxa weye waa ku meel gaar. Weli maha garoon cargo kasoo degaya ama maha garoon yani diyaaradaha waaweyn la yidhahdo Boeing 77 kasoo degayaan maha. Waa diyaaradaha iska flightka gudaha ayay ka imaanayaan Soomaaliya iyo Kenya, meelaha ka imaanayaan. Waxqabad fiican bay dowladdu qabatay. Waxaa waa inaan sheegnaa weeye. Marka dowladda maxay qabatay? Dowladda maxay qabatay? Dowladda wax walba waa qabatay. Marka siyaas waa kuwana WHO baa ka hadlaysa, sideed flight bay samaysay, 23 bay intaasoo dawooyin. UDB baa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysa UNICEF baa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysa without corruption inuu systemkan yahay. Firdhiye iyo systemkiis mandate bay haystaan 5 years, code number, ciwaan bay leeyihiin. Ciwaankaas waktigaasi kaga egta, maha wax soconaya, maaha ilaa yowm alqiyaamaha. Isbedel kalaa imaan kara, madaxweyne kalaa imaan kara. Waa mandate buu qofkan haystaa. Marka inaan waxa weye mar walba dadkeena waxaan kula talin lahaa inay ka hadlaan mar walba horumarka socda, waxbarashada soo saayidka socota. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii dhaawaca in guryahooda loo dhisaayo, xataa guryo kalaa jira xaasaskooda loogu talaga loo dhisay. Tan kalan ka ilaa waxa weeye waa markii ugu horreysay oo aan helno guryaha agoonta oo taariikhda waad ogeed oo ka dardaarmay Sheekh Cabdinaasir, Allah naxariistee. Waa in hadda la bilaabay in loo dhisayo mashruucaas, hadda bilaabmay, la dhagax dhigay. Marka waxaasoo dhan ba horumar baa socdaynaar. Marka dadkeena mar walba waa inay fahmaan dowladnimada qiimahay leedahay, moogta. Waan ka fogaano meelahan meegaga la qaato, meelahan aan beenta laga faafiyo, meelahan jifooyinka ma laisku haysto. Marka annagu dee kolley waxaan jecelnahay dadkeena inay muuqdaan, moogtahay, karaamadooda soo noqoto, sharaftooda soo noqoto, aqoontooda soo noqoto, horumarkooda soo noqdaan. Taasumaa mar walba meesha u taaganaynaa. Marka inaa hadalka waxaan kusoo gabeynayaa, Soomaali dhib way dhib fara badan way waa soo maray, waa soo martay. Marka dhibkaa waa inaad waad ka qaadataa wax la yidhahdo khibrad, siiba dadkeenna yani. Marka hadalkii waxaan kaga baxayaa inaan maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan baan maraynaa. Marka dhallinyaradeenna qurbaha joogta ee wax baratay ee shaqooyinka fiican haysta, siday safe samaysta, lacag aruursada sidaad waddankeena ugu noqotaan. Marka inaad waqti dambe ay ku tahay, khayr baan ku rajaynayaa. Anigana waqti dambe ay tahay. Marka waan is arkaynaa insha Allah, nololna waa isku arkayna insha Allah.
Waa mahadsantahay, guuleyso, khayr badan Rajeynaya.
Adaan mudan. Insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waayana waayana.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa waaye marka qofku Quraan akhriyo waxaa la dhihi jiray sadaqa Allahu alcadiim. Cabdifataax oo la hadlaya, ha ha ha, waa ku dhegeysan.
Adaan. Adaan mudan, adaan mudan, insha Allah. Waayana.
Waxaan ku qoslayaa sadaqa Cali. Oday maxaa kugu qoran? Oday hee, oday Sooraan, maxaa ima soo wada saaraya qoraalka?
Ya waxay tahay, maxaa codka igaabiyey? Codka maxaa igaabiyey?
Oday Soomaal miyaa kugu qoran? Ima soo wada baxaye.
Aniga ma aniga haalima haya, haalima haya. Mida kale waa dadku wayba xanaaqay, wax baa ku riixaya markii la yidhaahdo.
Marka Riixaya?
Maxaan ku dhahaa? Oo naga teg hadaya. Qof waxaa lagu yidhi hadal baa ku riixaya oo waxay tiri bismillah, maxaana riixay? Waxba ima riixaya, waxba ima riixaya. Waa caadi, waa caadi weeye. Ninka waxaa waaye
Aniga hurda ay haysaa.
waan ku arkaynaa.
Waqti dambe weeyaan, waa idinka seexanayaa.
Waan ku arkaynaa. Waan ku arkaynaa.
Khayr badan
Ma adiga waa seexanaya ifkay?
Ya walaal.
Waan ku arkaynaa.
Ma adiga waa seexanaya? Ma Soomaaliya joogtaa walaalo?
Haa.
Waaye Soomaaliya hadday joogto hadda waxay ku tahay sagaalkii iyo dhowr iyo toban daqiiqo, 17, 18 meelaha, soo ma?
Ma isle Cabdifataax ma isleeyahay?
Waa.
Gabar saa u ifaysa iyo wadankii way jiraan ya xagee jirtaa adigu? Qurba joog baa yaan kusii dheeran sheekada.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaahe, anigu horta waxaan joogaa Afrikada Galbeed kowdhe.
Haye.
Adigu waa madow hada, sawirkaa soo madow yahay, adna u madowdahay malaha. Hay.
Ukaadi.
Hay hay.
Warkaadi.
Hay.
Odayo kale waa dhulbaanti asalka ah. Qofka naga yimaadee xagga intuu nagaga yimaado wadankii soo aado, maaragta, 3 bilood marka uu naga maqanaadee uu nagu soo noqdo, wuxuu noo yimaadaa isagoo isbeddelka ka muuqda jidhkiisa iyo waxaan ku idhi bidhaantiisa aad yaabaysid. Anigu intaan Afrikadan soo aaday baaba waxaan ogaadayba waddankeena inuu dalsan yahay. Meel waddankeenna ka wanaagsani ma jirto. Waayo sababta tahay waddankeennu waa waddan caafimaad qaba, macdantiisii ku jirto, hawadiisu maasha Allah, xoolihii iyo cuntadii iyo wax kasta fresh yihiin, meel loo dhigaa ma jirto, taa aamina.
Waa run.
Berbere iyo Boosaaso iyo Waska Afrika waa meelo kulule. Xagee ka timid marka adigu? Ya.
War ifka miyaad igu xidhaysaa? Iska dega intaad igu xidhayn.
Inadeero mee waaban mala waa adigu haddaad noo soo gashay, haddaan ku lahaa waan habeen wanaagsanba waan ka dhaxayaa, waan ku dhahayay.
Gacaliyo khudliir ba sii jedinaya.
Anigu khadkii baa iga xumaaday baan u malaynayaa. Ifkaay shay bagashaa walaal.
Wallahi ifka horta, wallahi ifka horta waan jecelahay, wallahi ifka waan jecelahay.
Ah, waa ku maqlaa walaal. Maxaa tiri, Cabdifataaxow?
Ninkan qadkaa ka xun waanay kuu sheegay de, waanay waa ka madow yahay. Ilaahay bay ku dhaaf xama Soomaaliya ba waxay tahay caasimadii Afrika. Ciyaar baa ku jirta adiga. Waa fiiri, eeg meesha uu jooga, eeg, waa meel madow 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 waaye, waxba kama jiraan.
Habeen wanaagsan, markaan waa idinka sii dhacayaa.
Khayr baan kuu rajaynaynaa. Waxaan kuu sheegayaa nasiibkaa kuu wacnaado, quruxdaa kuu sii siyaado, dalka Allah idin kuu barakeeyo. Waxaan ku leeyahay guriga Allah kuu barakeeyo, miiska Allah kuu barakeeyo, awlaadda Allah kuu barakeeyo, wax oo dhan ba dee ya.
Dhammaanteen waa
Iyo roobabaa da'ayo meel forestiyaa jooga, marka xoogaa inay khadka iga
Khayr baan isku rajaynaa.
Warna horta gabadha inaan u mahad celiyaan doonayaa ifka la yidhaahdo.
googo'aya.
Ha ha ha, u mahad celiyo, u mahad celiyo, ku ururi, u duceey, u duceey, mahad celiyo.
Waayo waa halgamaayad weeye, midiga gala marka waaye inaan mahad celiyaan doonayaa, waayo waxyaabo fara badan soo qabatay. Ifka waqooyi bari garaarga calis laaneero la dhadhalay baa tahay. Balaari horta may balaarin kartaa?
Walaalow, hadalka dhammee, waa ka baxayaa, please. Kaas waa lagu maqlayaa balaadhis xo macnaa ma
Haye waay.
Walaal ifkaay, ifkaay waa kuu cudur daaraynaa marka insha Allah fasax baa
soconayo.
Kabarada waan ku furanaa wallahi billahi.
tahay hadda xilligii idaana ilaa
Marka inaan aniguna garasa waan ku aqaanaa, marka inaad laandheeraa tahay ciidanka ay la soo halgantay guri adiga iyo gruubkaaguba waxaa tahay lafdhabartii, ma garanaysaa, waqooyi bari baa tahay. Aad iyo aad baan ma garanaysaa aan ku taageernaa waqooyi bariyay.
Waa mahadsan.
Marka inaad waxaan kulahay maasha Allah guuleyso. Dadka reer masaajid war naga dee qofkan heesiga naga masuuda ifka maxaa qaldan?
Inaad horo habeen wanaagsan.